Culimmadii noqoto dastuur baatila iyo qaanuun Ilaahay sharcigiisa khilaafsan oo kufri ah, markuu noqdo ninkii caalimka midka difaacaya, nin kursi raadinayo, dhiigga ummadda daadinaya si uu kursiga ugu sii fadhiya ama u qaato.
Ba hadda kahor waxaa laga sheegay sagaaro soo ima barato, sagaaro soo ima barato. Show ninkan nin dabata ama aha ama nin ugaarsada ama aha. Mar walba uu duurka marayo ama uu duurka aado, sagaaro markay indhaha saartaba way boodaa, big bay dhahdaa. Hadda isagoon u soconin oo ninkan dabatana ma aha, ugaarsata ma aha, ma dilo, waxba kuma yeelo, waxba kuma sameeyo, orda isi sii daysaa. Maalinka dambe wuxuu yidhi, "Niman yahow, soo sagaara ma barato." Hadda marka warka waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud soo Jubbaland ma barto. Sheekha hadalladu ka hadlay waxaa ka mid ah dastuurka dowladda federaalka inuu yahay muqadas. Waa dastuurkan cusub ee lagu midaysnayn ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Ansax ee walaaqdeen ayuu sheekhu leeyahay waa ansax, waa biyo kama dhibcaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Nabaday daawadayaal, meel walba joogtaan iyo wakhti walbo idiin tahay. Halkaad naga daawanaysaana waa Qoraxi TV. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya aniga oo Cabdinaasir Dakharaa. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku soo qaadanaynaa dhowr, saddex qodob baynu ku dul istaagaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Saddexda qodob waxaa ka mid ah qodob maalin weyte Sheekh Cali Wajiis waraysi uu bixiyey. Sheekh Cali Wajiis waa sheekh ka mid a culimada Soomaaliyeed kuna sugan magaalada Muqdisho, ahna la taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin ama waraysi uu bixiyey ayaynu wax ka dhahaynaa Sheekh Cali Wajiis. Qodobkeenna labaadna waa hanaanka dowladda federaalka ama dowladda federaalka uu garwadeenka ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, qaabka uu dowladda u wado ama sida uu dowladda ama halka uu dowladda iyo systemkii lagu heshiiyey halka uu ku wado waa qodobkeena labaad. Qodobka saddexaad aan ku dul istaagina barnaamijkana waxaa weeye Koonfur Galbeed duulaankii lagu qaaday maxaa iska bedelay? Cabdicasiis Laftagareen haddii uu tanaasulay, uu ka baxay Koonfur Galbeed, maxaa Cabdicasiis Laftagareen lagu bedelay booskiisii? Misne ma laga faa'iiday tegistii ama bixistii Cabdicasiis uu baxay Koonfur Galbeed? Ma ka faa'iideen? Qodobkaana waxbayna ka dhahaynaa. Soo dhawaada daawadayaal. Bal intaynu qodobada aynu u gudagelin ama aana waxba ka odhanin, waxaynu isla dhegeysanaynaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahullah oo isagu ka hadlaya Sheekh Cali Wajiis waraysigii uu bixiyey ayuu Sheekh Umal wax ka leeyahay. Walow uusan sheekha magaciisa toos u xuseynin, haddana uu sheekhu leeyahay inaad culumanimo sheegato iyo inaad dhiig hala daadiyo aad ku fadwoto laba meesha isqaadata ma aha. Idinka dhexbaxo Sheekh Maxamed Cabdi Umal ee dhegeysi wanaagsan.
Hadday culimmadii noqoto dastuur baatila iyo qaanuun Ilaahay sharcigiisa khilaafsan oo kufri ah, markuu noqdo ninkii caalimka midka difaacaya, nin kursi raadinayo, dhiigga ummadda daadinaya si uu kursiga ugu sii fadhiya ama u qaato, markuu noqdo ninkii culimmada ah midka difaacaya, aayadaha iyo axaadiista la hortaagan ama hor ordaya ee qiilka u raadinaya, dhiiggii qabyaaladdu daadinaysay ninka difaacaya hadduu noqdo ninkii culimmada ahaa, munkaraadka ninka garab taagan ee difaacaya hadduu culimmada noqdo, ninka ummaddii iyo dalkii iyo dadkiiba yahuud ula galay hadduu noqdo wadaadka soo taagan ee difaacaya, maxaa ummaddan u hadhay? Maxaa inoo baaqi ah? Maxaa inoo laaban? Waxay ugu daran tahay oo dhabarjab ah oo dhuuxgaadh ah oo waxba ummadda ayna u hadhin markay culimmadu noqdaan kuwa difaacaya xumaanta madaxda, xumaanta qabaa'isha, xumaanta jirta. Ninkii culimmadaha markuu noqdo ninka u taaganee difaacaya, u murmaya, ee aayadaha Qur'aanka iyo axaadiista ugu qiilbixinaya, ee diinta wax uga raadinaya, ee hor boodaya markuu noqdaayo, waxba inooma laabna. Markaa kabbir calaa hadihi alummati arbacan. Limaada?
Lianna culimmadu waa dhuuxa ummadda. Markay halaagsamaanna ummaddani waa halaagsantay. Ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantasicuhu min alcibaad, xadiidka fii saxiixi Muslim, fii saxiixi Albukhaari. Goorta ummaddani ay halaagsamayso waa goorta culimmadeedu halaagsanto, waa goorta culimmadeedu baatilka dhex garab istaagto, waa goorta cilmigu lumo. Salafka ridwaanullaahi calayhim waxay dhihi jireen: yaa macshara alculamaa'i yaa milxa albalad. Culimoy, waddanka, dalka iyo deegaanka milixdiisiiyo, man yuslixu almilxa id ilmilxu fasad. Milixdii wax hagaajin lahayd oo raashiinka hagaajin lahayd hadday fasaado, yaa milixda hagaajinaya? Raashiinka maxaa dhadhankiisa keena? Maxaa macaaneeya? Maxaa islaaxiyo hagaajiya? Waa milixda. Milixdii hadday fasaado, iyada yaa hagaajin? Raashiinkay hagaajin lahaysta yaa hagaajin? Adhigii raaciga u ilaalin lahaa, adhigii loogu diray inuu adhi jir ku ilaaliyo oo yeyda ka ilaaliyo, haddii adhigiiba yey loo diro ka warran oy adhi jir ka noqoto? Haddaad raashiinka ku margato, biyaa laysaga dejiyaa. Haddaad biyihii ku margato ka warran, maxaa kaa dejin kara? Hadday culimmadii noqoto dastuur baatila iyo qaanuun Ilaahay sharcigiisa khilaafsan oo kufri ah, markuu noqdo ninkii caalimka midka difaacaya, nin kursi raadinayo dhiigga ummadda daadinaya si uu kursiga ugu sii fadhiya ama u qaato, markuu noqdo ninkii culimmada ah midka difaacaya, aayadaha iyo axaadiista la hortaagan ama hor ordaya ee qiilka u raadinaya, dhiiggii qabyaaladdu daadinaysay ninka difaacaya hadduu noqdo ninkii culimmada ahaa, munkaraadka ninka garab taagan ee difaacaya hadduu culimmada noqdo, ninka ummaddii iyo dalkii iyo dadkiiba yahuud ula galay hadduu noqdo wadaadka soo taagan ee difaacaya, maxaa ummaddan u hadhay? Maxaa inoo baaqi ah? Maxaa inoo laaban? War culimo, Ilaahay ka xishooda. War cilmiga been ha ka sheegin. War culimonimada ha ku qadhaabanin. War waxoogaaga iska cun, meel Ilaahay ku geeyaba waxoogaagaaga iska cun, laakiin garhka aad leedahay iyo qamiiska aad qabto iyo cumaamadda aad xidhan tahay ee aad ugu doodayso daalimiinta, aad ugu doodayso, ad ku garab taagan tahay, Ilaahay ka baq.
Soo dhawaada daawadayaal, intaasaa nagaga filan Sheekh Cali Wajiis iyo jawaabta ama Sheekh Maxamed Cabdi Umul hadalkiisaas ayaa inagaga filan baan dhihi karaa, balse qodobadii uu ka hadlay Sheekh Cali Wajiis mid iyo laba ayaan ka dul istaagayaa. Sheekh Cali Wajiis waa culimada Soomaaliyeed uu ka mid yahay. Annagu u diidi mayno inuu sheekh yahay, inuu culimo yahay uma diidino, kamana saarayno, laakiin culimonimadu ma aha wax afka laga sheegto ee culimonimadu waa ku dhaqan. Qofka in uu hadduu yahay sheekh yahay ama culimo yahay inuu ku dhaqmo sidii lagu yaqaanay culimo inuu u dhaqmo weeye. Marka hore bal adi naftaadaad mas-uul ka tahay, naftaada isa sax, waxa aad ku hadlaysid sax ma yahay, khalad ma yahay? Markaas kadib baad dadka wax u gudbin kartaa ama culimo aad noqon kartaa oo dadka wax u sheegi kartaa. Laakiin qof isagiiba khalad ku jira dad ma sixi karo. Sheekha hadalladu ka hadlay waxaa ka mid ah dastuurka dowladda federaalka inuu yahay muqadas. Waa dastuurkan cusub ee lagu midaysnayn ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Ansax ay walaaqdeen ayuu sheekhu leeyahay waa ansax, waa biyo kama dhibcaan uu sheekhu taagan yahay. Waa qodobka koowaad ee ku khaldan yahay. Marka xigta sheekhu wuxuu leeyahay, wariyaha su-aal buu weydiinaya, wuxuu leeyahay maadaama Koonfur Galbeed lagu duulay, maamulada kaleete ee jira sida Jubbaland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeedyada gacantaaba lagu dhigtay, Somaliland, Waqooyi Bari, bal maamulada kale harsan maxay dowladdu ka damacsan tahay? Hadal noocaa u dhignaa baa la weydiiyey. Sheekh wuxuu ku jawaabayaa Sida Koonfur Galbeed gacanta loogu dhigay ayaa maamul walba oo jira gacanta loogu dhigayaa. Jubbaland baa lagu duulayaa oo lasoo qabanayaa Axmed Maxamed Islaan, sida Cabdicasiis Lafta Gareen ama uu u baxsaday ama loo soo qaban lahaa. Axmed Maxamed Islaan waa lagu duuli, ama gacantan ku soo dhigaynaa ama wuu baxsan oo Kismaayo uu ka bixi. Siciid Cabdullaahi Deni waa Puntland, gacantan ku soo dhigaynaa ama wuu baxsan oo Puntland gacantan ku dhigaynaa. Kadibna Somaliland baan u gudbaynaa. Galmudug iyo Hirshabeelle iyagu waa budo gaar u tuman. Marka sheekha waxaad moodaa inuu fadwoonayo dhiig ha la daadiyo, ha la isku duulo maanta. Dowladda awoodda ee hayso ee militarigii ama ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyadoo la adeegsanayo lama laga faa'iidaysanayo inay ku duulaan maamullo nabad ah oo xasiloon, inay ku duulaan, burburiyaan, dhiig daato, shacab barakacaan, shacab la xasuuqo, ciidanka dhexdoodii waa ciidanka federaalka ama ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka maamulada. Ciidanku waa hal, ka maamulka Jubbaland jooga iyo kan federaalku waa hal. Ciidanka federaalka xoogga dalka Jubbaland ayuu ka howlgalay, Jubbaland buu ku sugan yahay, joogaa gobolada kala duwan ama magaalooyinka kala duwan ee Jubbaland. Ciidanka federaalka way joogaan, ciidanka Jubbaland ee gaarkaana way joogaan. Waa ciidan wax wada cuna, wax qaybsada, walaalo ah. In la iska horgeeyo oo ciidan duulimaad lagu keeno iyo hubkii loogu talagalay dowladda federaalka ah ay dowladaha ugu deeqeen in maamullo dhisan lagu dumiyaa ayuu sheekhu fadwoonayaa. Arrintaana arrin fiican ma aha. Waxa laga faa'iidayana waa wax la garanayo, wax la og yahay weeye. Arrintan hadda uu sheekhu ka fadwoonayo, sheekhu waxaad moodaa inuu hurdayba. Jubbaland duulaanka lagu soo qaaday, kan hadda aduu aad u fadwoonaysa ha lagu qaado aad leedahay, laba duulaan baa ka horreeyey. Mid 2013-kii buu ahaa, isla madaxweynaha dalka hadda xukuma ayaa madaxweyne ahaa oo ku soo duulay. Waxaa ku wehelinayey Wasiir Fiqi, wasiirka gaashaandhigga hadda ku magacaaban. 2013-kii wixii halkaa ka dhacay waa la ogaa, waa kii gabayada la isu tiriyey, waryunu kugu durdurin ay dinka dabarka soo goostay, waa kii halkaa gabay halkaa la marinayay. Waxaa ku xigtay 2024-kii oo shalay ahayd, Raaskambooni wixii ka dhacay waa la ogaa. Ciidankii diyaaradaha lagu soo daabulay ee la keenay wixii ka dhacay halkaa wax la wada ogaa weeye. Wax la qabtay iyo wax la dilay iyo wax Kenya isugu dhiibay, sharaf darrada iyo sumcad darrada inagu dhacday oo wax dhammaanteen inagu wada dhacay weeye. Sababtana uu lahaa madaxweynaha dalka u sarreeya Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamadii SNA ama ciidamada xoogga dalka inay dowladaha deriska isaga dhiibaan qaxootinimo iyagoo gacmaha taagaya, dib hubkii laga dhigay, ceeb bay ahayd. Wixii shalay ka dhacay in wax laga barto waa wax meesha ku jira. Ninba hadda kahor waxaa laga sheegay, "Sagaaro soo ima barato, sagaaro soo ima barato." Show ninkan nin dabata ama aha ama nin ugaarsada ama aha. Mar walba uu duurka marayo ama duurka aado, sagaaro markay indhaha saartaba way boodaa, big bay dhahdaa. Hadda isagoon u soconin oo ninkan dabatana ma aha, ugaarsata ma aha, ma dilo, waxba kuma yeelo, waxba kuma sameeyo, orda isi sii daysaa. Maalinka dambe wuxuu yidhi, "Niman yahow, soo sagaara ma barato." Hadda marka warka waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud soo Jubbaland ma barto? Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Fiqi soo ma bartaan Jubbaland? Ta kale dhibaatada jirta waxay tahay madaxweynaha dalka xukuma ragga garbihiisa ah, la taliyaashiisa ah, rag jidka saxda ah ama jidka wanaagsan ku toosiya ma aha. Tusaale, Wasiir Fiqi aan soo qaato. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninka ay ariga kala quusato ayay geela u dirataa. Waa maamaha Soomaaliyeed.
Ninka adhiga kala quusato iyo geela u dirataa. Marka nin isaga waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu afkiisa ka soo baxayaba aan la soconin in laga dhigo wasiir gaashaandhig, kolba uu maamul ku duulo ama uu kula taliyo maamulka hebela waan qabsan karnaa, wuu jilicsan yahay, waa daciif. Waxaa weeye iska hadlow ina igare. Ta qodobkaa Sheekh Cali Wajiis halkaasaan kaga baxa. Tan Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa waa madaxweynaha laba waqti, laba muddo xileed madaxweyne noqday, fursadna u helay. Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho gudaheeda ayaan laga rabin. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayo, siduu Koonfur Galbeed ugu duulay uu Koonfur Galbeed duulimaadka ugu qaaday, ayuu doonayaa inuu Jubbaland ugu qaado, Puntland ugu qaado, Somaliland ugu qaado, Galmudug. Waxaan xalayta arkayo heshiis bayba galeenba oo Galmudug isagu Qorqoor saan warka ku hayo heshiis buu la galay. Marka de Galmudug iyo Hirshabelle marka laga hadlayana, de wuxuuba waa hal xaafad. Marka doorashada qof iyo codka ah ee la qabanayo en Jubbaland ku jirin, en Puntland ku jirin, Somaliland ku jirin, meesha ka shaqeynaysaan uma garanayo. Marka waa isku caano shubid iyo muddo kororsi waxa uu raadinayo. Waxa u hadhayna waa muddo dhowr iyo 30 cisho unbaa u hadhay. 15-ka bisha shanaad ayuu warku kala caddaan doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna muddadaasaa u hadhay, 30 iyo dhowr cisho u hadhay. 30 iyo dhowrkaa cisho waxaad fali karta fal. Haddaad Jubbaland wax ka qaadi karta ka qaad, haddaad Puntland wax ka qaadi karta ka qaad, Somaliland haddaad gaadhi kartaa gaadh. Geedkaad gaadha midho ka goosan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka Xasanna halkaasaan kaga baxay. Qodobka xiga, hilmaan hadal kuma jiran hilmaamay. Waxaan maqlayay in ciidamo lagu daabulayo ama ciidamada Koonfur Galbeed tegay inay u gudbi doonaan gobolka Gedo ka tirsan maamulka Jubbaland. La doonayo halka in New Jubbaland wax loogu yeedhay in laga sameeyo. Dhowr jeer horaa la isku dayey arrintaa, wayse socon weyday. Waxaanse leeyahay New Jubbaland, bal horta dadka dega Gedo ayaan la hadlayaa qodobkan. Reer Gedow, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu idiin qabtay? Buundooyinkii idinka go'ay ee fatahaaduhu idinka jareen miyuu idiin dhisay, ma sameeyey? Abaarihii dhacay madin soo garab istaagoo shacabka reer Gedo ma taakulayo? Nin garab istaagoo waajibkii madaxweyne gutay ma yahay? Intuba waa maya. Marka maanta inuu qodaxda isaga kiin bixiyo, uu yidhaahdo Gedo ayaan qabanaya oon gacanta ku dhigayaa, New Jubbaland baana kaga dhawaaqayaa. Sida warbaahintan ka maqliyeyna, ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan in laga dhigayo madaxweynaha ama hogaamiyaha New Jubbaland. Taasi waxaan u arkay aniga, waxaan dhihi karaa waa riya maalmeed. Reer Gedana waa dad yaqaana, waa dad waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan la yaqaano. Reer Gedo dad qodaxda laisaga bixiya ma aha, dad lagu awrkacsadana ma aha. Reer Gedo, Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ka fekeraya iyo inta uu garanayo waxay ka horeeyaan dhowr iyo toban tallaabay ka horeeyaan. Waxaana reer Gedo kama suurtoobi doonaan. Ilaa hadda buundooyinkoodii baa go-an oo wuxuu qabta jirin. Shalay ciidamadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu keenay meesha, Xasan baa ka qaadoo ka daabulay. Maanta in qodaxda laisaga bixiyo, in laydinku awrkacsado, in dad dhiig iyo dhalasho idinka dhexeeya layska kin hor keenana waa doqonnimo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu idin moodayo iyo waxa aad tihiinna waa kaafiya kala dheeri. Annagu aragtida aaminsannahay dad gob ah, dad garanaya qadiyadooda meesha ay jirto. Nin kelitelisnimo u socda yuunu idinka awrkacsanin, waa reer Gedo. Daawadayaal, barnaamijka waa dheereeyey. Barnaamijyada wixii kasoo kordhana muuqaalihina dambe aynu idinkula wadaagi doonaa. Waa anigoo Cabdinaasir Dakharaa, halkaad naga daawanaysaan waa Qoraxay TV. Haddii aad naga cusub tahay, inagu soo biir oo barnaamijka subscribe saaro ama rukumo.
Haddaad horena la joogteen, waan kaaga mahadcelinaynaa la joogitaankaaga. Muuqaalka inaad like-ta saartaana muhiim ayay noo tahay. Sii share gare oo asxaabtaada la wadaag muuqaalkan. Muuqaalka xigeenteenu isugu imaanayno, waa anigo Cabdinaasira oo idinle nabadgeliyo, nooli kulante.